Ugu dambeyntii dil toogasho ayaa lagu xukumay dad qalatadii lagu magacaabayay Hodan ee dishay gabadhii Saabiriin Saylaan lagu magacaabayay. Xukunkaasina waxaa ku dhawaaqday maxkamad Gaalkacyo ku taal. Garsoorihii markii xukunka uu ku dhawaaqana, dadkii goobta joogay dhan ayaa mar qora wada istaageen, waxayna ku farxeen xukunkaasi.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah.
Balse maxay tahay sheekadani curdunka ah ee soo baxday saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana baraha bulshada qabsatay? Waa kuma haweenkaani indhaha soo xirteen, kuwaasi oo doonaya inay duugaan xaqa gabadha lagu magacaabo Saabiriin Saylaan, Alluhu naxariistay? Maxkamadda xukunkeeda kadib muxuu noqon doonaa ninka qabay haweeneydaasi, islamarkaana lahaa guriga lagu dilay gabadhani masaakiinta ah? Haddaba haddii aad doonaysiin xukunkii maxkamadda iyo waxyaabihii ugu dambeeyey iyo dhacdadani soo baxday saacadihii ugu dambeysay, halkani waa kanaalka Geedi Show. Subscribe noo saara, like iyo share iyo commentina waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waxaa lagu dhawaaqay xukunkii Soomaalidu meel kasta ay joogtay ay sugayeen, islamarkaana ay isha ku haayeen, kadib markii loo fadhiistay fadhigii labaad ee maxkamadeyntii haweeneydii dishay Saabiriin Saylaan oo lagu magacaabayey Hodan. Dad badan ayaa indhaha ku hayay, islamarkaana baraha bulshada kala socdeen. Dadka badi waxay ahaayeen dad cadaaladdoona, islamarkaana rabeen in la ogaado gunaanadka xukunkaani dadka Soomaalida meel kasta oo joogta ka nixiyey. Balse khubarada dembibaarista waxay islahaayeen inaan fadhiga labaad xukunka lagu soo gabagabay doonin, islamarkaana loo baahan yahay in gungaar laga sameeyo kiiskani. Waxaa jira dad badan oo qabay su'aalo, su'aalahaasi oo tirabeel ah. Waxaana ugu muhiimsanaa cidda xariga gabadha ku xirtay, islamarkaana u xirtay lamber 8, iyo sidoo kale dadka falkaani lugta ku lahaa. Mudaharaadayaashii dadkii ahaana maanta iyagoo qaraabo sheeganayo ayay mar kale warbaahinta soo istaageen. Waxaana la arkay haween taagan warbaahinta, kuwaasi oo sheeganaya waxyaabo anshaxa ka fog, oo ay ka mid tahay in Saabiriin Saylaan aabbaheed uu inkiray ka hor inta aanay dhiman. Waxaana ay sheegeen in gabadhaasi aanay ahayn gabar ee sharcigii saxdaa ku dhalatay. Dadkaasi waxay aflagaado u geysanayaan gabadhii masaakiinta ahayd, meydkeeda oo bannaanka yaallo, islamarkaana weli aan la aasin. Waxayna sheeganayaan inay yihiin dad qaraaba ah ama tol ah. Waxay warbaahintu soo istaageen inay Hodan difaacaan, islamarkaana ay u sheegaan qoyska reer Saylaan meesha ay ka jirto wax inaysan jirin. Waxayna ku qancinayaan qoyska reer Saylaan gabadhani inaysan iyaga dhalin. Waxay ku eedeynayaan in ay gabadhani aanay sharci ku dhalan, taasi oo dad badan markii ay maqleen isku naxeen oo ay dhaheen, "Dumarkani waxay ku hadlayaan waa maxay?" Dad badan oo fiirsada muuqaaladaasina waxay sheegeen in haweenkaasi ay ahaayeen dadkii soo abaabulayay maalmihii u dambeysay mudaharaadka.
Ciyaalka yaryarkaa dad lasoo khalday aniga iila egyihiin oo Saylaan suuqa intay ka maqleen soo yaacay. Markan waxaan leeyahay, ku dambaabinina aabbihiin oo dhintay, balaaha usoo jiidinina. Aabbihiin hadduu dhalo hadda bala ku dhalayna diidii intuu ifka joogay, isagoo aakhira joogan ha u xambaarinina.
Faylkani marka in lasoo gabagabeeyo iyadoo dadka noocaasi ah ay magaalada Gaalkacyo joogaan ayaa sidoo kale waxay dhalinaysaa su'aalo kale. Waxaa loo baahnaa in gungaar rasmi ah laga sameeyo, la baaro, wakhti dheeriya la qaato, su'aalo badan la weydiiyo, dadka gurigaan imaan jira dib loo baaro, iyo sidoo kale in la dhegeysto dadka deriska waxyaabahay arkayeen oo aan sidaasi fudud loo soo gebagabaynin. Saabiriin in ay cadaalad hesho way fiican tahay, balse waxaa ka fiican in la helo dhammaan dadkii faylkaani ku lug lahaa. Waxaa jira dad badan oo qaba in faylkaani uusan ku ekayn Hodan iyo ninkeeda oo keliya, balse ay jiraan dad badan oo faylkaani ku lug leh, in faylkaani sidaani fudud lagu soo gebagabaynin. Hadda haddii Hodan la toogto, islamarkaana xabsi lagu xukumo oo xabsi la geliyo ninka gurigiis ka lahaa, faylkaasi halkaasi ayuu ku egyahay. Waxaana laga yaabaa dhibaatadii ay Saabiriin martay in la marsiiyo gabdho kale oo da'yar ah. Doodaasi ayaa imaaday xilli maanta loo fadhiistay fadhigii labaad ee dacwadii loo heestay Hodan oo ahaa dilkii Saabiriin Saylaan. Waxayna dacwadii bilaabatay barqadii maanta, taasi oo aanan qaadan xilli dheer in la xugmiyo ama xugun lagu dul rido haweeneyda lagu magacaabo Hodan. Balse xukunku wuxuu ahaa sidii la wada filayay, oo ahaa in haweeneydani lagu xukumi doono dil toogasho ah, islamarkaana qisaaska gabadhii ay dishay. Balse iyadoo arrintaasi jirto, waxaa laleeyahay.
Waxaa gaabis ahaa xukunka lagu riday ninka gurigiis ka lahaa oo qabay haweeneydan lagu magacaabo Hodan. Ninkaasi waxaa lagu xukumay 1 sano oo xabsiya iyo sidoo kale inuu bixiyo $500. Dadka qaarkood waxay aaminsanaayeen in la gaarsii doono sanadihiisa intaasi in ka badan, balse xukunka markuu dhaca kadib ayaa dad badan soo dhoweeyeen oo dalbanayeen kaliya in Hodan ay dhadhamiso wixii ay dhadhansiisay gabadha lagu magacaabo Saabiriin Saylaan. Haddaba maanta Hodan waa la xukumay, waxaana lagu xukumay dil toogashaha, balse haweenkani dhahayaan gabadhaasi annaga ayaa soo korinay, reer Saylaanna shaqa kuma lahan, ayay dadkii baraha bulshada jooga ku kaceen, waxayna ku tilmaameen inay yihiin haween naftirkooda dadqalata ah, islamarkaana doonayaan inay Hodan difaacaan oo ay helaan qiil ay Hodan uga badbaadi karto in la marsiiyo waddadii xanuunka badneed oo ay marisay Saabiriin. Balse haweenkaasi saddex ka mid ah ayaa indhaha xirteen, kuwaasi oo iska dhigayeen inay u naxayeen Hodan, islamarkaana ay doonayaan in samo iyo wanaag la helo. Balse sida dhabtaa waxay tahay dadkani waa kuwo duugayay ama mooraduug ku samaynayay dhiigga gabadhii masaakiinta ah ee la ciqaabay kadibna la dilay. Balse marka maxkamadda xukunkeeda la fuliyo oo la toogto haweeneydani lagu magacaabo Hodan, waxay noqonaysaa kayskii labaad ee ugu culus ee soo mara magaalada Gaalkacyo. 6 sano ka hor ayay ahayd Caasheer gabar lagu magacaabo oo halkaasi oo ay rag dhallinyara u geysteen kufsi, islamarkaana ay dil ugu dareen. Xilligaasi laba isla dhalatay ayaa faylkaasi lug ku lahaa, balse labadii mid ka mida ayaa la toogtay, halka midka kalena diya laga qaatay, iyadoo qoyskaasi loo badbaadiyey hal wiil, taasi oo ay dad badan ku tilmaameen inay ahayd naftarkeeda cadaalad darro. Balse waxaa jira dad badan oo ku doodayaan maanta 6 sano kadib gabar kale ayaa maanta cadaaladdeeda helayso. Iyadoo taasi ay jirto ayay dad badan waxa ay leeyihiin waxaa munaasab ahaa lahaa in la sameeyo baaritaan dheeriya ee dabagal lagu sameeyo dembiilayaasha qarsoon, kuwaasi oo ka dhunteen kaamaradaha, islamarkaana kaamaradaha gadaashooda taagan. Haddaba Saabiriin waxay la kulantay ciqaab adag inta aan la dilin ka hor, sababtoo ah dhaawacyada jirkeeda la gaarsiiyey ee ka muuqday iyo muuqaaladii laga duubay ayaa ah kuwo cabsi badan oo dadka qaarkood markay arkeen ay ka tagtay hurdadii habeenka, islamarkaana dadku waxay dareemeen xaalad murugaha oo cabsi badan. Haddaba miyaa la sugi doonaa aaska meydka Saabiriin Saylaan inta laga fulinayo toogashada haweeneydan lagu magacaabo Hodan, islamarkaana laga gudayo ciqaabkii u geysatay gabadhani da'da yar, islamarkaana aan mudnayn in la ciqaabo, taa beddelkeedana mudneed in loo naxariisto loona dhimriyo? Haddaba Hodan waxay dhashay 13 carruura. Haddii dilkani toogashada lagu fuliyana, waxay noqon doonaan carruurtaasi oo dhan hooyo la'aan. Balse yeelkeedii cadaaladda ayaa waxay faraysaa in la marsiiyo Hodan waddadii ay marisay Saabiriin. Dad badan oo ku sugan magaalada Gaalkacyo iyo kuwo kale oo maxkamaddii joogay iyo kuwa intaasi ka badan oo kayskani kala socday baraha bulshada ayaa qalbiga ku qabowsadeen in lagu rido xukunkaasi adag Hodan, waxayna jeclaa lahaayeen inay arkaan Hodan oo mar uun loosii kaxaynayo tiirarka lagu abaalmariyo dadka geysta falalka guracan ee lamida falka ay geysatay Hodan. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekadaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkani waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saar, like, share, comment xaggaaga. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.